Wayna iska soo wada noqonayaan, dhalinyartuna way niyad jabayaan. Dhalinyarta la ururiyeyna waa dhalinyar 13 jira iyo 14 jira, hub ma garanayaan, qori xitaa haddii loo dhiibo qaab loo rida ma garanayaan, dhulku bartuu ka xiga lama garanayaan. Nin dhulkiisii joogo, hablahoogii iyo inamadoodii iyo dadkoogii dhex joogo, subaxii kugu soo kalahaya, maalin iyo laba cisho waad joogi kartaa, maalin saddexaad laakiinse amba waa dhiman amba waa iska soo bixi. Waxaan leeyahay guul iyo gobnimaan leenahay. Xaq weligaa iyo Allaha Soomaalinimadu ha sarrayseen maadeerayaal. Dadkaasina dad dhulkoogii jooga oo deegaankoogii lagu muxuu ahaa lagu weerarayo oo maatidoodii iyo hablahoogii iyo waxa weeyaan wixii allaalo wixii u sharfanaa subaxii loogu kalahayo, gantaala lala dhacayo oo guryahoogii iyo hantidoodiiba loo badheeray.
Okay. Maxaad kala socotaa? Waxaa la leeyahay wararkay soo gaadhaya aagga ciidanka Somaliland laga qabsaday waa Maraaga, laakiin hadda Qooja Cadda ayay ku dhow yihiin ciidanka SSC inay kala wareegaan Somaliland. Warbixintaa ma haysa?
Haa, iminka mayna weerarkii maanta ay soo qaadeen horta wayna ku jabeen. Reerkii kalena iyagu go'aan waxay qaateen inay soo afjaraan filinka Rabadaan horteed in la afjaro oo meeshan la nadiifiyo ayaa horta ballantu tahay, sidaan iminka wararka biijajka ka helayo iyo wararka TV aan ka helayo. Lamana istaajinayo, dagaal dambe oo istaagayna ma jirto. Muuse Biixina uga dhammaatay mustaqbal dambe soo gebagabayntii 31 sano oo beena iyo balaayo iyo waan duulnay iyo Ingiriis iyo Qaramada Midoobaan tegno iyo laba shandadood oo lafa iyo waxaayoo dhan hansidino. Inaadeer waxa weeye reerkaa Dhulbaantaa inaadeer dhalfa afka u geliyey, weliba Jaamic Siyaad kuwa la yidhahdo 15 daqiiqa la yidhahda soo baxay, kuwaasaa kaga kaashay. Waxa weeye filinkaas wuu isku dhammaaday. Wax dambe oo waan duulnay dambe cid miidiyaha ka odhan karta oon ka dhegaysan karnaana ma jirto baraada.
Waad mahadsantahay.
Filinkaas wuu isku dhammaaday in maadeer waan is salaamaya.
Waad mahadsantahay madaxweyne.
Aad
Walaalayaal, 523 baad sii sheer garaya siyaasadana qaraaca. Barnaamijka waxaan ka hadlaynaa dagaalkii saaka aroortii ka dhacay Sool ee la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo Somaliland oo maxaabiis badan laga qabsaday iyo hub badan. Dagaalkani see lagu joojin karaa ama xaaladdan kolba soo noqonaysa laisku nasanaya laisku soo noqonayo see loo kala qaboojin karaa? Waxaan siinayaa Naasay, soo dhawoy.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay inta kor joogtay inta hoos joogtaba dhammaantiin. Dagaalkii saaka horta haddaan ka waramo, waxaan ku horeynayaa labada nin oo la qabtay ay dhaheen Puntland baan ka qabanay. Horta labada nin sida loo qabtay baan horta Sultan kuu sheegaya. Labada nin gaari baa la dhacay, saasaa lagu gacanta loogu dhigay. Waxay rabeen inay dhahaan dowladda Puntland baa dagaalka ku jirtay oo dowladda Puntland ciidan ka tirsan baanu qabanay, laakiin taasi ma dhicin. Way ka diideen wiilashii oo waxay yidhaahdeen anagu ciidan beeleed baanu nahay, hartinimaana ku nimi. Sax. Wiilka Garawe joogay Ciise Maxamuud waa nin Laascaanood leh. Horta taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ama argagixisada SNM ee dowladda sheeganaysa, waxa weeyaan nin dagaalkaa saaka soo qaadeen horta waad ku jabteen. Saaka idinkaa saraakiishiinii la dhameeyey oo la cunay, qaarkoodna la qabtay ayagoo xidigihii ku taxan yihiin. Baabuurta laga qabtay haddaan ka daba tago, 37 baa ku jira, waxaa ku jira kaare, waxaa ku jira suug iyo lishiikayaal fara badan, maxaabiis badan oo dhaawac iyo lagu qabtay iyo dhimashaba qaarkood leeyihiin. Waxaan leeyahay horta gobonimada waa u dhalasho. Annagu kuwaanu qabanay si wanaagsan baan uga hadalsiinay. Labada inan ee qabteen ee gaadhigu uu la dhacayna, dee waxaas dagaal meelu horta ka dhacay wax kasta waa laga fishaa, laakiin waxay waayeen midda ay raadinayeen oo ahayd in ay dhahaan dowladda Puntland baa dagaalka ku jirtay. Adeer way sheegeen, waxay dhaheen annagu waxaanu ku nimi beel ahaan, waxaanu ka tirsannahay beel, waana sax, waana inamo harti ah, dee Laascanood bay leeyihiin, waana laba ninoo gaadhi la dhacay. Marka waxaan leeyahay niyow, haddaad wax muhiima soo bandhigasaan, baabuurta laydinka qabtay oo kaleto oo 37ku ka mid yahay soo bandhiga iyo hubde. Markaasas baan leeyahay anigu intaasaan kaga baxayaa.
Waad mahadsantahay walaashay.
Wayna soconaysaa.
Waxaan siinayaa iga badan baan siinayaa intaana gelin tooshka cadaaladda iyo intaana gelin faaye. Iga badan soo dhawow, iga badan Soomaalinimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Waxaa la yidhi golo laba nin hee kama wada qosol siiso. Guusha ragga hartina de waa guulaan mar walba aanu filanaynay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee kolleyba waxaan oranayaa dadkaa iska baraacinayo oo waxaan ku idhi tabarta ka dhigtay inay caytamaan. Ninka harti gurigiisuu joogaa, subax walibana beer kulul buu ku quraacdaa. Dhabarka intisaa laga sii dharbaaxaa la dhahaa waa kaa filanayaa guusha. Ninna waa nin intuu caytamo, yacni dumarkooda caytamaya, boggii beerkii isku dhegay oo gebigiisaba u eg yacni reer aakhiraad. Isku mid ma ahan raggu.
Marka guusha nimanka Hartina waa midaan filanaynay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Isbuucyada soo socdo Burcaa muran geli doonto biidni Illaahi alkariim. Waa ku salaamayaa ragga labada nin oo Majeerteen oo la qabtayne 24 rag baa loo hayaa.
Waaya walaasha.
Hadday dherag u dhintaanne, dherag iska daa dilise, dherag hadday u dhintaan 24-kaa rag baa waxaan ku yidhi hawada lagu cunayaa iyo ka badanba biidni Illaahi alkariim. Waana idin salaamayaa, gul iyo gobonimo.
Aad baad umahadsan tahay. Inta tooshka cadaaladda ayaan siinayaa. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaanteen. Qof kastaa sii sheergareeyo shan boqol iyo konton qof tiisaad warbixinada ula socotay dagaalkii saa ka dhacay.
Aad iyo aad oran waan ku salaamay Suldaan, aad baan ku
Soo dhawow tooshka cadaaladda.
Aad iyo aad Suldaan, waa ku salaamay. Salaam gobeed shacabkaaga helo karamkaa hoos jooga sida caadiga ah waan salaamay iyagana. Niyow hablihii iga horreeyey baaba xaqiiqda sheegay. Waxa weeye nimankaas saddexda ah ee labada wiil ee waxa weeye labada nin ee la qabtay waa faamili dhow baanu nahay. Xaqiiqdii baabuur baa la gadoomay, iyagoo baabuurkii ku jiifa ayaa la soo qabtay. Ciidan soo jabay ayaa waxa weeye soo dulmaray oo ka soo baxay Maraaga oo rabay inay u wareegaan xaggan iyo Gooja Cadde. Waxa weeye marka alxamdulilah say u hadleen waad arkaystay. Annagu hartinimaanu ku nimid, tolnimaanu ku nimid, iyadaanu ku dagaalamaynay, iyadoo weliba qoryaano lagu hayo TV-ga qaranka hortaagan yahay ee qaranka barida weyn uu hortaagan yahay ayaa waxay dhaheen annagu tolnimaanu ku nimid, tolnimaanu ku dagaalamaynay. Sax, xaq bay u leeyihiin. Ninka Garawa jooga Laascaanood asagaa leh, waana midda aanan aaminsannahay oo xaqiiqda ah, caqliga saliimkana sheegayo. Okay, siday u hadleen oo raganimada leh waan ku bogaadinayaa. Insha Allah nabadgelyada ay ku soo hadleenna inaanu nabadgelyada wiilasha hadhow ku helnaan doonaynaa. Kadib hadda waxay doonaan bay dib ka geysan karaan, laakiin xaqiiqdii
Laakiin dhegeyso, labada nin Majeerteena la qabtay, dhegeyso. Maxaa tidhi? Gaadhigu siduu la rogmaday? Intaa fahansii, gaadhigu siduu la rogmaday?
wiilasha Wiilasha dagaalku saakib markuu dhacay wiilasha gaari baa la dhacay.
Sow dagaal kumay jirin?
Dabcan waad aragtay gaarigan bareedada ee yar ee rookida ee gadoomay oo uu dhacay gaarigu. Wiilasha ciidan soo jabay markaa oo qolada qaranka barida weyna ayaa docdan soo maray oo wuxuu kala dhex maray ciidankii iyo wiilasha meesha gaarigu kala dhacay, iyagoo baxaya oo raba inay xaggan iyo Gooja Cadda usoo wareegaan. Marka saasay gadoon ku galeen labada wiil.
Oh, sax.
Dabadeedna sidaasay gaarigii oo ku jiiteen, labada wiilna kula tageen. Alxamdulillah hadday nabad ku soo hadal siiyeen. Waxa weeye dad badan madax hadda hadlaaya, qof hadlaaya baa u qalali doona haddii berri nabadgelyada laga waayo. Meel kasta way taagan yihiin, way joogaan, guri kasta oo Garawaa bay joogaan, ka shaqeeyaan. Waxa weeye dad badan baa u go'i doona. Horta say ku soo hadleen baan berri uga rabnaa. Annagu wiilasheedu ma sheegan hooyadayaa Dhulbahanta qabi jiray. 60 jirkooda waa arkaysa, wuxuu yidhi hooyaday baa Dhulbahanta qabi jiray. War sheego, cidi ku dili maysa, qabiilkaaga sheego. Hooyaday baa Dhulbahanta qabi jiray buu taagay. Wiilkaan yarna waa aragtay, wuxuu ku leeyahay war nin hebel hebel baa nin Ciise Maxamuud ah, tolnimaa meesha ay keentay waana ay qabateen. Maxaa kaloo hadal kale miyaa meesha yaalla? Hadalka nool oo geesinimada leh waa kay shalay deegaankooda ku yimaadeen. Haddana sheegaya nin kastoo Ciise Maxamuud waajib bay ku tahay muqadisa inuu difaaco Laascaanood. Adeer waa harti, waa deegaankoodii, xaq bay ku dagaalamayaan, waana garab taagannahay. Wixii biiri ka maalin wiilashaa gaarana dad badan baa u dhiman doona. Haddan kuu sheegaya, wallaahi meesha aan joogo ani faamili dhow baana Suldaan, labada wiilba waan garanaya, Jaamac waan garanayaa, ina Shirana waan garanaya. Ina Shira hooyadiisna waa Ugaardhacasna, waa nin Ciise Maxamed Xasan weyn.
Laakiin kaalay, laakiin kaalay, ninka shaarka cad xidhan maaha ninka kale. Ninka shaarka cad xidhan maaha ninka kale. Sow weriye sow ma ahayn?
May wiilka waxa weeye waa wiil yar, waxa weeye waan aqaanaa, jafi hoosaan islana life baan u garanayaa dee.
Okay.
Ma garat, labada wiil baan wada garanaya, Jaamacana waa wada shaqayn jirnay, ma garat. Waa marka waxaan sheegayaa oo xaqiiqda sheegayaa, wiilashaas xaq bay u leeyihiin inay tolkood garab istaagaan, difaacaan, xaq bayna waxa way ku taagnaayeen. Hadalkoodana waa ka muuqata, iyagoo qorya lagu hayo ayay xaqiiqda sheegeen. Hadalkay ka raaraadinayaan inay darajooyin sheegtaan, ciidan Puntland baanu nahay inay sheegtaan, waxaasay ka raadinayaan. Laakiin say hadalka Ha, hadalka say u asiibeen baa kuu muuqata.
Anaa soo qoranaya life ku jira. Axmed.
Suldaan, mideeda kale waxaan ku leeyahay, ayaga 60 jirada laga qabanaya ee saraakiisha 29 baa laga hayaa oo dhaawac iyo wax iskugu jiraan iyo waxa weeye wax dhintay iyo wax noolba. Laakiin annagoo ilaalinayna waxa weeye 1951 waxa weeye Geneva Convention, sharciyadii qaxootiga iyo laga dejiyey maxaabiista ayaanu ixtiraamaynaa. Laakiin waxay noqonaysaa in lasoo bandhigo bay noqonaysaa ayagana insha Allah bidmillah kariim. Dib baynu ka ogaan doonaa, dib baynu ka ogaan doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Shacabkana mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa. Aad iyo aad baan sharaf iyo karaamo saa soo qabateen waan kaaga mahad celinaya Suldaan.
Waayo saaxiib, aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmat asalaamu calaykum.
Tooshka cadaaladda aad baan u salaamayaa.
Walaalayaal, soo dhawaada. Dagaalkii saaka dhacay, maxaabiis badan iyo waxaa lagu kala qabsaday, hub baa lagu kala qabsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuuro ayaa siinaya, Faahiya markaa ku xigsiinayaa. Okay, hartinimo dheemal ba ku xigsiinaya. Ku soco, soo dhawo Nuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, asxaabtaada inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Faahiye waa ku salaamayaa, salaan sharafeed iyo suldaankaba. Horta waxa weeyaan meesha waa goob dagaal, dhaawac iyo dhimasho iyo waa loo yimi iyo ciidan layska qabsaday iyo wax walba. Laba nin bay ahaayeen, labadaasina sidii qisadooda ay ku dhacday waa taa lagu sheegay inuu gaadhi la dhacay. Waxa weeyaan weligeedaana maxaabiis layska qabsan jiray. Laba nin waxba maaha. Dhowr iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, dhowr iyo 30 baa lagu hayaa dhaawac iyo maaragtay maxaabiis ahaan. Sharci bayna leedahay, waxay kula dhaqmaan unbaa lagula dhaqmayaa wiilashaas. Tan kale, dadkan le majeerteen baa tahay, majeerteen baa tahay, sidaa u wareysanaya qaabka daran leh. Yacni wax dee dad caruur dagaal lagu soo daayay inay yihiin baa halkaa ka muuqata, oo wax la yidhaahdo dowlad iyo waxaanay sheeganayaan aan waxba ka jirin. Muuse Juudaan iyo dadkiisuba waxa weeyaan waxa ay sheeganayaan waxba kama jiraan. Dad tababaran maaha, waa dad iska cararaya, waa dad iska waxay ordaya, waa dad ciilqab iyo cuqdad ay ku jirto. Waryaa, Gudabiirsi baa ku jira dagaalka oo adoog tahay, Ciisaa ku jira, waxaa ku jira Madigaan baa ku jira, waxaa ku jira dadaanaan garanaynin magacyadoodoo kale. Waxa weeyaan annagu ma nidhaahno, kumana ciil qabno, ma nidhaahno maxay u soo galeen, maxay sidan u yidhaahdeen, maxay kan u yidhaahdeen, cidima tiraahdo. Ma fahanti? Waxa weeyaan dagaal adeer markuu yimaado dhagaha lays jarayaa, meesha cajiin looma imaanin, lama Qasa cajiin. Ma fahanti? Wixii ka dhacayna maanta waa la ogaa. Xaqa iyo baadilkana Ilaahay horta sideedaba total maba siminba. Nin baadil ku socda iyo nin xaq iyo gurigiisii maxay tahay adeer maxay tahay ku dabaaldegaya. Ninka yimaada ee hartina waa nin magaaladan u dhashay weeyaan. Anigu ninka Ciise ma odhan muxuu u yimi. Waryaa, dowladda candhawadaagta la yidhahda Ismaaciil Cumar Geli iyo Muuse Juudaan ay wada leeyihiin ee candhawadaagta ah, ilaa naag alaabteeda ay ku shuraakeeyeene. Waxa weeyaan adeer de anagu maan ma maxay tahay ma nidhaahno sidanaa la yiri, Ciisaa sidan yiri, miyaad ka maqashay? Adeer hati waa gob Soomaali, hadday gobnimo jirto iyagaa leh, waayo waxaa anagu dheg uma dhigno. Maantana markhaati baad indhahaaga ka ahayd baabuurta lasoo qabtay, suuga maxay tahay dayacan saddex maxaa la dhahdaa gaari maxaa la dhahdaa kaara ah, kaara ah.
Gaadiidka
Yacni waan kuu sheegayaa tiknikada gaariga suuga ah, gaariga kaaraha dayacan, iyo waxaa laga qabtay saddex Cabdibile baa laga qabtay. Ma fahantay? Riyuhu hadday dib leeyihiin baa layidhi dabadooday ku qarsan lahaayeen adeer. 30kii sannadood ee baraankiga ahaa adeer waa layskala soo jiiday, waa laysla soo dhaafay, runtay tani tagtay. Haddana wuu socdaa dagaalka, wax joogsaday ma jirto, iyo xabada yaroo dhacay waa socdaa weli.
Waa la socda.
Waxa weeyaan iyagaa soo raadsan.
Nuur, aad baad umahadsantahay. Waayahay.
Ma Marka dadku waxa weeyaan Ha xamileen bahasha.
Aad baad umahadsan tahay. Faahiye ayaan siinayaa. Waayahay.
Ha xamileen.
Faahiye, soo dhawo soo Faahiye, dagaalkii saaka ciidanka Somaliland hub badan baa laga qabsay, saraakiilna waa laga laayay, laakiin iyaguna loo maxaabiiso waxay soo bandhigeen beelweynta Majeerteen.
Horta waa inay wada salaamay. Qof iga yar hormari inaadeer, wax yar baan gacanta kula yar.
Okay, waxaan siinayaa Dheemaal baan siinayaa.
Aan ka hormaro, Suldaano, aan ka hormaro.
Waayo, og siinayaa Cumar, og siinaya. Waay, waxaan siinayaa
Suldaan, aad baan ku salaamayaa. Horta waxa weeyaan kolley maanta waxa la qabtay afar gaari baa la qabsaday. Weliba macnihii xeradii sideedaad waxa laga qabsaday waxa ku jiray 105 iyo 160 qof mogtay.
Khayr wallah.
160 qof. Markaa eeg, waxa la qabtay sargaalkii ugu sarreeyay baa la qabtay.
Wallahi
Sargaalkii ugu sarreeyay maadaama la qabtay, haa, qabrigiisa yuu sheegay. Eeg, waa la qabsaday. Eeg, ninkan wuxuu sheegtay Ciise Muuse, Isaaq baan ahay, Habar Awal baan ahay, Ciise Muuse baan ahay weli. Okay, haa, marka waxa weeye nin waxa weeyaan dadkan way guuleysteen. SNC dad sharaf iyo karaamo leh, waa qaraabo. Okay, qof dhulkiisa joogo maanta lagu soo duulayo iyo qof macnihi meel kale ka yimiday oo filimka la wata, abti isku mid ma hadee. Abti maanta way guuleysteen dee, way guuleysteen. Laba qof ay soo qafeelanayaan, kamarada ka duubayaan. Okay, war gawaari maad soo qabsateen? May. Aan laascaanood qabsateen? May baa leeyahay mogta. Dee maxaad iga qadan baa leeyahay mogta.
Iga yar bax dheemaano, anaa shaqo ku yar jiray inaadeera adaygu xigi. War salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War horta waxaa nasiib daraa dad lagu sheegayay ciidan qaran oo qori AK la cararaya oo dirayska ay xidhan yihiin fool xun yahay.
Oo kaba ay xidhan yihiin way foolxun yihiin oo dad yaroo wada gaagaaban ilan askarta nin dheer baa la qortaaye. Horta dadkan yaree wada gaagaaban ee askarta Somaliland halkee laga soo ururiyey? Ani waxaa iga yaabiye oo waxaa moogtay waxaan yaree wada gaagaaban ee skin mosca ilan waxa wax marka horeba reero lagu qortoonan quality iyo ilan haddii ciidan qaran la sameynayo Somaliland laga sameynayo qarankoo dhan baa laga soo qori lahaa, waxaa loo soo xuli lahaa dhararkooga, quwadooda, xoogooga. Wax yaroo wada gaagaaban oo wada ilka cascas baa meeshan horta cararaya, waa nasiib darro. Laakiinse maanta ceeb baa dhacday. Hal guuto oo 210 nin ahayd oo nimankii galbeedka laga kaxiyey Gadabuursiga ahaa ayaa maanta Goosha Cadde badbaadiyey baa layidhi qayb ka mid a, iyadoo lagu ruqaansaday oo la kala dareero, la kala baxsano, dirqi kusoo gaadhi ladho meel fadhiya. Eg dowladnimadu, dowladdii Somaliland waxay maraysaa inay TikToka timaado oo lacag lagu bixiyo malaayiin dollara oo la dhaho laba nin oo Majeerteenaynu qabsannay. Hadda waa laba wiil oo shacabay ka hadlayaan oo meesha u yimid inay ilmaadooradoodu u hiiliyaan, ilaan meeshan Ciisiya Gadabuursiba way ka dagaalamayaan. Maxaa markaa waristamiin Majeerteenba ka dagaalamaya? Maxay macna samaynaysaa meeshan Gadabuursi iyo Ciise iyo Surre iyo Gaadsan iyo Biyomaal iyo Afrikaan midmadooba ka dagaalamaya oo jareera oo lacag la siiyo iyo Somalilandu lacag siisa ka dagaalamaya meeshan? Markaasi waxay ka sheekeynayaan laba wiiloo keliya oy qabteen oo dhallinyaraa oo weliba saraakiil ahayn. Eeg inaa madaxweynahani Samawade, suldaanka bariga, waxyaalaha cajiibka inaga yaabinay dowladnimadii horta wiiqay, horta taasaa ka mid ee cajiibka. Meeshan fashil baa ka socdaa. Go'aanka ay maanta qaateen wuxuu ahaa ee xalay ay qaateen ee shalay ay diyaariyeen inay meesha ka baxaan. Si ay meesha uga baxaan waa inay xabad sii ridaan, nin dagaalamo iska dhigo. Maanta already saacadda iminkaan ila hadlaya Goosha Cadda way ka soo baxeen, wayna soo socdaan. Nimanku waxayna usoo socdaan waa Oog. Oog bayna meesha layskugu imanaya ay tahay xuduud beeleedku. Laakiinse waxay diidan yihiin in dadka Hargeysa joogaa inay Muuse Biixi daaqadaha uga daataan. Dhallinyaradu ha fahmaan siyaasadda. Waxa laga cararaya ee laga baxsanaya ee la qarinayo waxa weeyaan in shacabka magaalada Hargeysa ku nool inay daaqadaha uga daataan gurigii Morgan ninkan ku nool ee Muuse Biixi la yidhahdo ee fulayga ee isku qarinaya. Waa fulay ayna maanta gaari karin Berbera, een maanta Gabiilay iman karin, een anigu ku sugaayo ee aniga iga baqaya inaan halkaa ku sugayo in ciidanka u diyaarsaday. Ila waa fulay. Gurigii Morgan buu ku dhex noolaanaya, uu rabaa halkaa inuu ku dhex dhabaro, laakiinse halkaa waa lagaga daba tegaya, niman baa ka soo saaraya halkaana Garxadiisa oo in yarun jaanis sugayo miliqsanaya. Marka ninkan fulaygii iyo nimankan fulayda ah ee social mediaha qayb ka qaadanaya propagandaha wada, bal adigu waxaad qiimaysaa. Anu hadalka waxaan kaga degayaa, aan uga degayaa suldaanka, aan dhihi lahaa bal weriyanimadaada iyo aqligaaga inaad taxliil ka samee, maalin tobi ka samee. Waxaan war dadkan aad meesha ku arkaysa askarta lagu sheegayo eed aragtay qoriga aakeegaa sitaayey, ma wax 30 sano la dhisaya waxaas? Ma wax training qabaa? Ma wax ciidan? Waxaaba dowlad ku tilmaami kartaa? War waxaan waxay noqotay reer iyo waxaa dagaalamaya jabhad. Maanta dowlad waxaa Khaatumo, maanta dowlad waxaa dagaalamaya maanta waa dowladda Khaatumo iyo jabhadda ururiska ah ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Sayid iyo Quljeed ka yimid ayaa dagaalamaya, iyo dowlad dhammaystiran oo caasimadeediina tahay Laascaanood baa maanta dagaalamaya. Eeg bahashi dhinaca kale isku rogtay, dhinaca kale maqluubka isku rogtay. Dowladnimadiina maanta waxaa qaatay dadkaa ka dagaalamaya deegaanadaasi Khaatumo SSC baa qaatay. Jabhadda maanta waxaa noqday waxaan aad arkaysa qoryaha soo waxaan yar soo waxaa la dilay shan nin oo saraakiila oo waaweyn, sideed nin oo saraakiil ah oo ninkiiba saddex xidigle afar xidigle dhaawaca oo lagu daweynaya dhul lagu dawe, weliba Dhulbahanta daweynaya oo la hayaa, oo weliba isaga oo sankaraadayo dhaawaca xunaba wuxuu leeyahay duubinuun, bal duubidana iga daay, oo duubidiina laga daayay. Ilaa hadda la sugayaa in la duubo oo lasoo waraysto oo iyakoo la daweeyey, nolol fiican haysta, sharaab la siiyey, cunto la siinayo oo la daweynayo, lasoo daynaya. Waxaan markaa kala garan waaya anigu.
Yaryarkan dagaalamaya ma waxaa lagu yidhi Majeerteen baad la dagaalantaan? Waxay leeyihiin Majeerteen baan la dagaalamaynaa, Puntland baan la dagaalamaynaa, Puntland baa qab. War waxaa annagu inagu taageeri mayno. Annagu rejiimka fashilka ee Muuse Biixi hogaamiyo ee maamul goboleedka maanta ka hooseeya jabhadda ah ee Hargeysa, Burciyo, Boorama laga soo agaasimay, niman taageerayo aqligoo ku taageeray manisaa taa ogaada.
Okay, waxaan siinayaa Cumar baan siinayaa Cumar.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada, aad baan idin salaamayaa.
Cumar, soo dhow, seed artaa dagaalka ee saaka dhacay?
In adeerow, horta dadkaan aan isu sheego, anigu waxaan ahay nin Samaroon Siciidaan ahay, dhashii xalaashaan ahay. Anigu waxaan ahay nin Somalilander ah. In adeer Suldaanow, calankaanaan ku ag dhimanaya, been kuu sheegi maayo. Anigu waagi hore waxaa ga dhacsanaa Awdal iyo Qurun. In adeero, waxa weeye anigu reer waxaan ahay nin Awdal deganaan ahay, nin Somalilanderan ahay. Anigu dagaalkaa waa ku jiraa, waana gelayaa, waa dagaal xaqa. Runtaan kuu sheegaya Suldaanow, waxa weeye meeshani Somaliland 30kii sane ay dhisneed ayaa in adeer laga xumaaday oo dad iyo dad galay. In adeer, Somaliland way soconaysaa, mana la leecaysa, mana jabaysa. Haddaa kuu sheegaya. Midda kale, ummadda qolka joogta waxaan u sheegaya dhammaantiin, war Samaroonka dhulkiisa jooga 100% waa Somalilander, waa niman dagaalka ku jira weeye.
No,
Ilmaadareer.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto. Waan ku siinayaa, ha dhamaysto.
Ha Suldaan, inaad gacali, waxaan kuu sheegayaa nimanka aan ka dhalanay, adigu ka dhalatay mise anaa ka dhashay, waa niman Somalilander. Calanka aa wata inaad Borama lagu sameeyey, anaa sameeyey, been kuu sheegi maayo. 30kan sano ninka u dagaalamayna anuu ahaa, anaana madaxweyne ka ah, anaana meesha haysta, been kuu sheegi maayo. Waan ugu dhimanayaa. Sabab waa inaad nimanka aan la dagaalamayo waa niman Kismaayo iyo Jigjiga ka yimid weeye. War ma dhiiggaan laadin, maxaa idin ku dhacay? Iimaankiina wase calanka xuno qurunka markaas soo qasan Hawiye muxuu idin qabanayaa? Xamar iyaga isku haysta, isku laynaye, isku haysta Habargidri, Abgaal isku haystee, xaggee u socotiin? War aqliga alle idinka qaad. War nimankaasaa qabaa niman tol ah weeye, niman aan waxa weeye aan wada degana, waa niman aan waxa weeye aan dhalna weeye, oo waxa weeye tol aan wada
War magac, war magac, war magac noo daa, war magaca noo daa, war nin.
Somaliland waxaa tiri calanka annaga samaynay, aan kugu xushmaya magacaa sidatid iyo qabiilkaad sheeganaysid. Qofka biniaadankaana in badan, Cumarow, nimankaasi way ku dhaleen oo abtiyaasha waan ogahay. Hal mid baan kuu sheegayaa: dagaalka lagu jiro Somaliland oo 30 sano jirtay, waa maxay awoodda ay beeshay ee ciidankeygii saraakiishii la laynayo, hub laga qabsanayo, ciidankii la burburiye, adiga ka mida Gadabuursi la socda, Ciise la socdo, haddana aad dhaqaaqi laadihiin? Maxayna haysa 30 sano aad iska celi laadihiin SSC? Waa maxay dagaalka waxaa ku jira Somaliland dhammaan, waxaa ku jira qabiilada Dir oo dhan, adiguna waxaad sheegaysaa waxaa ku jira Daarood oo dhan baad leedahay. Somaliland waa tii odhan jirta kala dambayn baan leenahay. Aqoonsiga xaguu tagay marka markaad leedahay waxaan dadkaasoo dhan baa isku yimiday ama waxaan la dagaalamaynaa isla Sool oo gobol aad ogeyd markii hore Somaliland aaminsanaa ood maanta ku duushay? Maxaa xala?
Inaad anaa haddaba kala dhicinaya ninka suldaankow, inaad waa loo turayaa, waa loo turayaa. Inaadan waxa weeye weli militariga quwadiisii lama tusin. Wallaahi inaan been kuu sheegin oo talaana been kuu sheegin, waa kuu dhaaranaya, sabti weeye suldaanow. Waxa weeye waa cid jifo ah, jifadaasaa loo turayaa. Ilaaha iga sarreeya, Musabixi hadduu saa usoo sii daayo hubka uu haysto, in adeero mataqanaa saacad ku noqon mayso. Haddaan kuu sheegaya billahi warda inaa ninkaaga waa soo koobay. Anigu waxaa markhaataan kaaga ahay in adeer gobolada aynu ka nimid, gobolka Salal iyo Awdal, in adeer 100% waa niman Somalilander, waa niman calankaa wata weeye. Qashinkaan meesha ku jira iyo kan kale faayo calanka wata hadday yimaada madaxa laga wada tooganayaa. Raggii u dhashay inaan meesha joogo ka dagaalamaya furuntay ku jiraan, soo ma garan? Suldaanada sheekooyinka gaaban iska daa, idhagayso. Dhulkii waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay suldaanow. Waxa weeye dhiigga waxa weeye biyo ma war idhagayso, war naga aamusida.
Cumarow, soo koob. Adigu haddaad aaminsan tahay ciidankaagi maanta way burbureen, maxaa kuu xala adiga? Calankana titin muxuu faa'iido leeyahay?
Inaadana waxaan waa sheeko weeye media.
Warkan waa saaq, wallahi, wallahi waa saaq, wallahi billahi tallahi hooyada gabadhisiya.
Mataqaanaa dhamaalo anigu suldaanka yaqaan inaan nin Samro Siciid oo dhalada inaad mataqan Jibriil waa la yaqaana, suldaanka yaqaan, iga aamus aan hadle. War waxaan kula suldaano inaad waxa weeye meeshan information warkan waxa weeye hadalkan iyo nacnacdan iyo beentan wax jira ma aha, soo ma garan? Inaad waxa weeye Somaliland hubka iyo militariga haystaan, ilaaha iga sarreeyo. Waxa weeye haddii saas sikan loogu sii daayo, inaad waxa weeye meeshana waa jufo jufo loo turiyo weeye. Marka waxa weeye jufadaas hadda weli Muuse waxyaalo badan Muuse Bixi uu isqabtay, intixaadu isqabtay, waa isqabtay, waa isqabtay. Inaad anoo gacaliya waxa weeye been kuu sheegi maayo.
Dowladdan waa 30 sanay jirtaa, waa dowlad weyn, waa dowlad qarana. Wallahi ubka ay haystaan haddii maanta war anaa militariga afka hore saa u saaran, anaa dagaalamaya. Anigu madheemaal iyo faahiyo iyo 20 xuno wiilal oo Titanic inaad mataqaanaa oo joogaan Jarmalka iyo joogaan iyo meelaha xuno qurunka Austria joogaan miyaa muxuu ahaa inta calan soo qaataan buluga? War calanka buluga waxaa guda geenayaa Xamar, maxaa yaala Xamar soo meesha
Anigu sidaan ku ogaa nin gadabuursiyaa tahay, laakiin Isaaq baa ku dhalay, abtiyaasha waad u soo bixi kartaa, xor baa tahay.
Sax.
Laakiin inayna ku qaadin abtinimadu, waxaad samaysaa meesha waxaa ka jira gobol ayna qof lahayn baa lagu duulay, sidaa ula soco, maanka ka dhaadhici ama maskaxdaada geli. Dheemaal baan siinayaa. Cumar, aad baad umaasan tahay.
Ay, okay.
Dheemaal, soo dhawow.
Okay. War waan dhowahay qali, waan dhowahay. War waxa weeyaan niyood koley reerka Daraawish waa dad boqortooyaa weeyaan. Anigu Gadabuursi baan nahay. Caalamka annagaa iskale. Gadabuursi waa mid weeyaan. Okay, filim hadda samaynayaan, kana kale ku darayaan. Kan eeg hooyadii waxa weeyaan waa la soo ogaaday mogtay. Labada habalooda ka yarar isaga waa Gadabuursi eegada. Isagana waa Isaaq. Wuxuu ku abtirsanayaa labada hablood ee ka yarar isaga yuu ka abtirsanayaa. Telefoon ma la soo diray, waxa la leeyahay sidaas sameeyaan. War waxa weeyaan reerkaas way guulaysteen. Dagaalkii maanta nin aan kaaga warramo. Dagaalkii maanta Daraawish way guulaystay, guul bay gaadhay, way guulaysteen, sharafi karaamay sameeyeen. Waxaan kula intaas waxay qabsadeen qaniimo ah, way guulaysteen. Daraawish waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhulkoogii laga haysto. Eeg, okay, maanta hadda hataa cuntada ugu imanaysa baa taqaanaa ka imanaysa saadkii xataa boolisaa la gubay. Waxay soo maraysaa eeg, og bay soo maraysaa. Wixii oo dhan baa la qabtay, waddadii baa la gubay. Oka. Okay, dadkan waa SSC, waa maamul goboleed saxa weeyaan. Isaaqna waa maamul goboleed saxa ah. Anna waxaan nin Gadabuursi, waxaan Awdal State baanahay. Okay. Ha eeg, adigu ku iman wuxuu ku leeyahay dir baan isku nahay, sidan baan isku nahay, sidan baan isku nahay. Boorama waa caasimad, waa magaalo weyn, waa magaalada saddexaad ee Soomaaliya. Boorama waa magaalo weyn. Okay, waan gartay. Dee kaalay, anigu filim baan wadaaye. Dee adigu kuma diidaniye, xitaa anoo gabar ka qaba anigu kuma diidan adiga, laakiin waxa weeyaan anigu caalamkaasaan wataa, waxaana nin Awdal State dee iga xishoban lehay. Okay, markay tii fahmi waaye waxay sameeyeen ragga ku dhiman meesha waa Gadabuursi. Eeg, qaar bay soo qabteen, qaar waxaa naga dhintay Gadabuursiya, Gadabuursi baa ku dhintay meesha. Eeg, waa film mogta. Waa markay awood waayeen mogtay iska celi kara Dhulbaanta keliya, iska celin waayeen. War meesha wax ku dagaalamaya Dhulbaanta keliya iska celiya, annagu idin imamayno. Intii ku jirtay meeshan intaan lacag u dirnay dirnay baan ku soo bax ku dhinac laa bin ku yalle soo bax ku kaale ka dagaalama Quljeed iyo Seylax iyo Xareerad iyo Boon iyo Gibilka kaale ka dagaalama. Haddana waa diyaar, waa niman diyaar weeyaan oo waxa joogaan meel baa lagu tababarayaa. Xataa ka ardayga ee Boorama kabaa baalshanaya, qoriguu qaadanaya, qoriguu qaadanaya. Dad sharaf iyo karaama waxa weeyaan Ilaahay barakeeye baa nahay. Dad waxaa nahay fara badan oo dhul degan oo sharaf iyo karaamo leh. Waxa weeye niyo maanta dagaalkii waa laga guulaystay. Maanta aakhira laga xidhay, aakhira laga xidhay. Maanta waxay soo qabanayaan qof Hargeysa jooga soo qabanayaan, waxay leeyihin kaalay sheeg, kabarada ka dubayaan. Waa dagaalkii baa lagu jiraabe. Ninka Dhulbaantay ee gabadha isaa qaba maxaad uga dubsa gabadha? Waa qasab mogta, waa qof qori lagu haya ka waran. Askari baa sargaal waxaas ma jirto. War maanta waa laga guulaystay, qadiimadii baa laga qaatay, aakhira laga xidhay. Waxaan kuleeyahay waxaa laga qabsaday Gooja Catay, meelii u dhowaa baa laga qabsaday, aakhira laga xidhay. Saraakiil eeg, mid kale nimanka ma dagaalamaan, waa niman dhuudhuuban oo badmadow oo wax iska celi karinba, qori cagle ay wataan, jaad
Dantaada gudsi ka hadalta, waxaa kaa qaldan danaada waxaad kale ka hadlaysa garanaya.
Maanta horta waxaan ogaaday anugu haddaan naag Majeerteen ahay oo naag Harti ahay, waxaan ogaaday cabsi cabsiba inaan ahay. Laba wiil baa 12-ka maanta la duubay, hoognay oo ba'nayay, Majeerteen baanu haynaayey. War sidaa haddiina loo ka baqayo oo balaayada intaa jirto, Suldaanow, malay maqlaa horta? Suldaanow, mise codkayga lama maqlo? Haa, haddaanuba cabsi cabsidaa nahay oo la barooranayo oo hoognaya laleeyahay, maxaa ilaa Gibiley, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo meel kasta oo reer degan yihiin maxaa looga soo cararayay? Maxaa dhibaatada laba wiil oo yarar oo gaari la dhacay, oo gaarigii markuu la dhacayna la qabtay, oo aan kuwa meyday oolayn, oo gaari technikaa la qabsan, oo waxba la samayn baa baroorta isgaartay? Isa sheeg marka wiilka yarkaa ah ee Majeerteen hadal wuxuu ka bilaabay: "Adeer, anugu waxaan ahay nin Majeerteen ah oo Ciise Maxamuud ah oo hiilo ku yimid," buu yidhi, "Laascaanood wiil Hartiya baana dartiisaan u imi, in adeerkay baana garab taagnahay," buu yidhi. Ma garat? Marka waxaa la raadinaya 29 nin oo maxbuus oo wada taliyayaal ah Suldaanoo hadda la wareysanayaa, saacad ka bacdi baa la wareysanayaa. Hadda waxaanu anagu niyow meesha iyagu wiilasha yararka intay ku dhegdhegaaneen isa sheeg labadaa way leeyihiin. Annagu waa dharjinaynaa. Markay dhargaan oo dharka dhiiggale iyo dhaawacyada ay wax kuwa soo gaareen aanu ka bedelno, aanu meel istaajina, aanu wareysanaynaa sida caadi.